Ninka xaaskiisa weysada ma ka jabisaa? Su-aashan ma dhammaato, way soo noqnoqotaa. Ee sababteeduna dee waa fiqiga shaaficiga wuxuu qabaa inay weysada ka jebinaysa ninka xaaskiisa, maadaama ay tahay qof ajnabi ka ah. Xadda ajnabiguna waa qof xalaal guurkeedu u yahay wey, sida asalka ah, haddaan wax kale oo diida jirin. Masalada khilaafkaasi wuxuu keenayaa culimmadu inay haddaba fataawo kala duwan bixiyaan ama casharo kala duwan uu dhegaysto, marka dadkiina duul culimo qastaan nahay dhahaan oo ku wareeraan. Masalada waa masalo khilaafe, laakiin sida saxda ee raajix ee daliilka lihi inayna jebinaynin waaye wixii aan gogol iyo galma ahayn. Jirka iyo gacmaha istaabtaay ma jebiyaan. Nabigeennana xaasaskiisu kama jebin jirin weysada sala allahu aleyh wasalam. Isagoo tukanayana Caaisha lugteeda intay ku hor fidisay markuu sujuudayo intuu lugta qabta waa iska riixi jiray. Isagoo tukanaya intay daydaydayna calaacashiisoo qabo way taabatay. Isagoo weysaystoo salaada u sii baxayana inta uu shumiyey ama dhunkaday horay wuu u sii socdoo salaaddiisa wuu sii aaday. Ninka muslimka ee joogay xaaskiisuna Ilaahay baa yihi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, dayasho wanaagsan. Saa darteed ma jebisa sidaa saxiixa, laakiin masala khilaafiya weeyo. Warka kalena waad maqli doontaa marar badan. Wabillahi towfiiq.